Munaasabadan oo ahayd mid loogu walqalayay degmada cusub ee Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay walqasha degmadaasi cusub wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi loogu walqalayay degmada cusub ka hadlay gudoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale xubno isugu jiray cuqaal, salaadiin iyo xildhibaano kasoo jeeda degmadaasi cusub oo ka waramay qiimaha ay leedahay walqashan loo sameeyey degmada Masalaha Gorode.
Aad iyo aad ayaanu ugu soo dhoweynayna dhammaantood, waan u mahadnaqayaa. Guddida horumarinta degmadu halkan waxay ka samaysay steeshinkii, way samaysay, wuu dhammaystiran yahay. Xafiisyadii maamulkana waa la dhammaystiray. Waxaa kale oo halkan ammaanta loo diyaar yahay inay MCH kii isagana bilaabaan.
Ka qabatay waa laydiin sheego. Halkaa maanta aynu fadhino, ama xafladda maanta ha ahaato, ama dhismaha bilayska ha ahaato, ama kadowladda hoose ha ahaatee, annagunbaa qabsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa kalena inaanu ku biirsanno wixii aan karaanka iyaga diyaar baanu u nahay.
Markaa intay horta waxaan idin leeyahay marka hore dee hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku gargaaro.
Masallahaynu ugu walqalaynaa, isagaynu ku ducaynaynaa. Aad iyo aad baana arrintaa aynuu soo dhowaynaynaa.
Halkan runtii waxaannu ku soo dhowaynaynaa waftigaa yimi ee Hargeysa ka yimi ee wasiirada leh ee agaasimayaasha dhiis.
Nin kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo wanaagsan halkan waa u furantay, hadduu maalgeliyo iyo hadduu guri ka dhisto iyo maamulka intaba waa u furantahay.
Degmadani waxaa loo magacaabay maaha cid gaari inay yeelato. Degmadan waxaa leh degaanka yaalla eriyadan oo dhan.
Cid waloo halka deganiba waxbay ku leedahay. Waxaan aada u rajaynayaa in aynu sidaynu ahaan jiray iyo si kasii fiican, niman ilbaxa oo dadka soo dhoweeya.
Waxaan idiin soo jeedin lahayn oo weliba maamulka aan u soo jeedin lahayn, cid kasta oo doonaysa inay degmadaa wax ka qabsato, Ilaahow meel kasta muu ka yimaado, inaad gacmo furan ku soo dhawaysaanba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, xildhibaan Mubaarak Bil oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ballan qaaday inay la shaqayn doonaan degmadaasi cusub ee Masalaha Gorode.
Mar labaadka waxaanu u nimi talo iyo taweenba inaanu ku biirino degmadaa cusub ee Masallaha Gorod ee maanta la walqalayo.
Waxaanu samayn doonaa inaanu degmada Masalaha Gorod ilaa inta ay qaan gaadhayso ee gobolka aanu joogno inaanu la barbar taagnaano, hiil iyo hoo, arrin iyo adduun, wixii aan awoodi karayn.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay degmada noqon degmo barwaaqa oo isu keenta runtii ummadoo dhan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakar Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Jaamac Kadin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Daahir oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday mashaariico laga hirgelinayo degmadaasi cusub ee Masalaha Gorode.
Degmadaasu inay noqoto degmo ummadda walaalaysa, isu keenta, qiimo weynna ugu fadhida qaranka, sidaada loo ixtiraamay ee dowladdu u garatay in, maxaan ku dhahday, degmo ay mudan tahay.
Faa'iidooyinka ay leeyihiin degmooyinka waxaa ka mid ah adeegyada dowladdu ay bixisaa waxay fududeeyaan degmooyinka marka la magacaabo, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nabadgelyadaba qayb muhiim ay kaga qaataan.
Qolada maamulka ee halkan loo soo magacaabay baan leeyahay oo xil baa idinka saaran, idinkaa mas-uulka ah isku haynta, walaalaynta, nabadgelyada deegaankaa laydin magacaabay.
Waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa degmadan cusub ee Masalaha Goleed.
Waxaan ballan qaadaynaa inaanu daawooyinkii loo baahnaa iyo shaqaalihii caafimaadka loo baahnaa iyo baahi kastoo adeegaa yimaada inaanu daboolno haddii la yidhahdo, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ay ka dhagax dhigeen masaajid iyo sidoo kale iskuul laga hirgelinayo degmadaasi cusub ee Masalaha Gorode. Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland.
Magaalada Burco.